Well, I'll have to go visit Somaliland. I take you can help me get a interview with the president.
I think you can help me to get there and meet with the president. Aniga caawa meeshaan tagay. Anintaa ya dhameeyo. And kaasi wuxuu horta walaalkeen Netanyahu. Wuxuu ahaa Netanyahu. Kaasi wuxuu ahaa walaalkeen Netanyahu oo yacni positionkiisii taagan oo pride ku ah oo yacni si qiimo leh oo sharaf leh iyo intaan Soomaali ka laanay. Wiil Hawiyaa baanu ka laanay inta. Somaliland waa dowlad dimuqraadiga oo jirta. I think you should support that. Waa intaan ka waayey kii Ciise ee Jabuuti fadhiyay, Ismaaciil loo odhanayay, iyo kii Xasan say ku odhanayaan Yuhuudi, Yuhuudi. Innaga walaalkayo waa kan. Mar haddaan walaalkayo helana dhigi mayno, dhigi mayno. Xasan Sheekh Maxamuud oo walaalkayo waanu haynaa, dhigi mayno, dhigi mayno walaalkayo, dhigi mayno. Netanyahu waa walaalkayo. Netanyahu, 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 subagnaahu Netanyahu, boqornaahu, boqornaahu, Netanyahu, Netanyahu. Haddaa maqlaysaan, waxaa la yidhahdaa Netanyahu, waxaa la yidhahdaa halyey Netanyahu, Isaaqnaahu Netanyahu, walaalkeenaahu. Iyagu waxay
Mayno soo qora, dhigi mayno, dhigi mayno.
Iyagu waxay yidhahdeen, "Aa, wiilkii muxuu yidhi? Waa igarabgal abi, waa igarabgal Netanyahu, waa igaarisaaq Netanyahu, hooyadii waa Gadabuursi. Netanyahu waa igaarisaaq Netanyahu, aabihii hooyadii waa Isaaq Netanyahu, aabihii waa Gadabuursi Netanyahu, waa Isaaq." Waxaan doonaan odhanaya waa Gahayliya Netanyahu, waa Gahayla kashiya madigaan haye ay garabgal say garabgal mu hayn yarkii aabiyad igala baxday.
Caaqil, waan hoostaan kuu fadhiisanayaa, intaasaan doonay inaan kula socodsiiyo.
Hay, waa good news, waa good news. Aniga markiiba eegay, waayo waa laysoo dadka ii soo dira markaba wararka update-ka markaba.
Waayo caaqil, waan ku wada Gabilina waan kuu sugaynaa insha Allah.
Waxaan aad
Amsa.
Hanagu dulgaaloobin, hanagu dulgaaloobin niyo weligayo gaalnimada annaga kaa celin jirnayna gumeed baa tahaye si soomaalinimo oo muslimnimada u hadla nagu
Aamusa.
Dhegeyso Arrin laakiin ka update garin baa jiray.
dul.
Arrintan aan isweydiino, arrin soo kordhay iyaduna hal qodob oo ka soo kordhay.
Aryahay, war waa ninkii yaraa degmadii Laascaanood ka xanaaqsanaa daadoo walaalkeen isbe.
War degmo maahe me waxaan sidaad iigu dul ammaani jirtay Ingiriis walaalow xaggaan kaa dhunkadaabaad Netanyahu igu dul ammaanaysaa. Weligeedna labada Afriqaynu kala ahayn, laakiin hal laba kelmadood baan kaaga sii tegaya waana kaa degayaa.
Haye.
Fikir baad wadataa Soomaali in laga go'a, anna waxaan wataa fikir in Soomaali lala joogaa.
Waa la kala go'ay.
Gaalaad la dagaal.
Eeg, Dhulbahanta weli miyayd horta TV lahayn Dhulbahanta? Waryaa islaamada Soomaaliya marka Dhulbahanta u sheegtaan la go'ay.
Horta aad iyo aad anigu hadalka iga soo dhex galay qofkaa soo galay oo muur yara gal halkan waxaan ka salaamayaa.
Iminka magaalada Laascaanood miyaanay TV lahayn? Waxaan aan shidaynaa maxay?
Way leedahay. Horta halkan waxaan ka salaamayaa.
Wariyaa mare TV waa kama shaqeeye maya wariyaa.
Waaye libaaxow, libaaxow, muur yara gal. Horta halkan waxaan ka salaamayaa oon u hambalyeynayaa Caaqil Liibaan Xaaji Xuseen Alcadaala. Horta mid hambalyaan ku leeyahay in adeerkay oo caaqilkaygiiya aniga beesha aan ka soo jeeday, weliba haddaan hoosu sii daadegana dhamal aadana. Horta midhahii aad noo daadisay maanta waanu ku liibaanay oo anagaa ictiraafkii ku helnay. Wixii aan guranayna raggii intaa u dagaalamayay, adigoo inan yara oo aad Yurub u tagtay oo jaamacad u gashay.
Horta aanu aad baan ku salaamaya. Ictiraafka wax soo diyaariyey Muuse Biixi dabaaq ka ahaa, waayuhuna waqtigaa ka qaaday Muuse Cirana wax weye waytar buu ka noqda, uu qaybiyey, nina dherigii buu soo kariyey, nina uu qaybqaybiyey.
Laakiin laakiin
Marka horta yeersug in aynu waxa weeye hore u soconno waa fantastic. Dabcan.
Waataan ka hadlaya taa weeyaan. Horta waxaad ka mid ahayd dhalinyaradii iyagoo Hargeysa wax u soo bartay ilaa Ingiriiska ilaa iyo qurbe ilaa brofesooro u soo noqday mutacalin un ilaa adiga. Horta maanta alxamdulilah, waxa maanta inoo nool waa Muuse Biixi Cabdi, waa Faysal Cali Waraabe iyo raggii la midka ahaa. Anigu waxaan xasuustaa adigoo inan yara
10,000 habeenkii lay diray bay.
Aad soo qabatay muur yara gal. Habeen waxaan xasuustaa London laydinku qabtay wax la yidhaahdo mujtamac, adiga iyo Ibraahim Yuusuf Meygaag. Horta soo muu ahayn? Horta qofkaasoo muud yara galgalay.
Waxaa kubnaleedigiiso.
Ilaahu alla yaa ilaahu.
Faysal Cali Waraabe.
Anigu horta waxaan xasuustaa ninkan Liibaan ama maxay ahayday ina Xaaji Xuseen ama Alcadaala, habeen mu'tamar waxaan la yidhaha conference oo London lagu qabtay horta 2000 iyo waxay ahayd markay Faysal iyo isqabteen.
Caaqil, qofka kale ku xiga u dhiib.
Reer Syria ma isweydiinaa niman yahow diwaan caajisiyey.
Waay
Liiban, anigu su'aal yaroo soo kordhay baan rabaa inaan ku weydiiyo arrimaha ka soo kordhay Waxaan rabaa Liiban intee ka og tahay
Su'aasha. Eega, waad mahadsantahay, aynu sir sugno qof walbana aan mawduucan ku khayra noqonayna.
Intee Liibanow Inaad ka warqabta mooyaane hogaamiyaha awoodda badan oo ninka baryahan ba Ilaahay u daba dhigay ah Netanyahu, waxaa la yidhahdaa Liciir baa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa Yiciir, waxaa la yidhahdaa Yiciir Baydal, waxaasaa la yidhahdaa.
Eegana aad iyo aad u mahadsan yahay.
Waa adugu dhinaca kale kuwa kasoo jeeday mucaaradka ah. Wuxuu sheegay xogaa dood banaha bay soo celiyeen, taasiyay ku raadiyaan mar walba odayga. Marka wuxuu sheegay Silo markii hore baa ku tukubaysay ola booca ina uu ku furay mawjado, marka la eegana wixii dhacay jimcadii arrinuu ka fiirsaday.
Horta Doh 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 iya.
Maxaa dhacay?
Horta in liq in Somaliland la aqoonsaday iska liq, kolba oday yaro Yahuudiyo.
Reer meel laydinkama xadayo ee ilaan meesha.
Eeg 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 eeg, may adigu eeg, midaan kule waxa weeyaan uqaadan waa kuu dhacaa, laakiin
Sorry, kula had anu mar horaan kugu yidhi waxba lagama qaban, soni ku yidhi maxaa ka dhacay, maxaa la dhaqanaysaan?
Dee maya, eeg, weli waad rafanaysaa dee Richard.
Wallaahi abtiyada.
Eeg, waxa eeg.
Su'aal caadi oo taalaan ku weydiiyey, maxaa la dhaqan?
Maad weydiina aan horta qofku markuu xanuunsanayo isma oga, dhakhtarkaa baara uu sheega dawada qaadu idhaa xanuunka ku hayaan kuu sheegayaa, mana ogid. Marka waxaa laga yaabaa markaad wax dhegaysato inaad
Meesha Facebookii maaha inta sawir lagaa qaadaa caawa dhan halkaa lagaa fura karo, qolaba waa fura karnaa, meel kaa tagnaa mise waa hadli karnaa annagaaba maxaa.
Maya, waad iga tegi kartaa, mid kalaad furan kartaa. Qodobka yaallaa waxa weeye inuu intuu tago yidhaahdo qof oday Israa'iiliyaan soo akhriyey, maxay ka beddelaysaa? In dowladii ay ictiraaf bixisay, saxeexday, gudbisay, waa mandate ra'iisul wasaare. Ma waxaynu ku mashquulnaa axsaabta mucaarad iyo muxaafid? Eeg, saakin Somaliland ictiraafkii la sameeyey, haddii xisbiyada mucaaridka Somaliland mid ay yidhaahdo inay Israa'iil loo keento, may ahayn ay ka tiraahdo ama Kulmiya tira, maxay ka beddelaysaa Somaliland ictiraafkii la siiyey oo laba dowladood?
Kale caaqil Liibaanow, Caaqil Liibaan Xaaji Xuseenow, dadka haynagu soo qaban maangaabka.
Waay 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 waay, adna hoosta yar igu yara joog, inaad aro hoosta joog saan pointigan u dhameeyo. Eeg, maaha, kama sheekaynayno doorashada dalka Israa'iil, mucaarad iyo muxaafid. Waxaan moodaya ninku inuu waddan kale ii keenayo, marka waa mawduuc kale oo direction kale. Eeg, imika mid Turkiya odhan kara, maxaa Turkiya oo adiga kaa galay ictiraafka Somaliland? Mucaaradka Turkiya, mucaaradka Erdogan, haddaan imika intaan idiin soo qaaday idhahda mucaaradka Erdogan wuxuu yidhi, maxaa adiga Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex geliyey? Taladoo fiirso, miyay macna samaynaysaa? Waayo mucaarad iyo muxaafad. Marka qofkii liq buu isleeyahay, haddana wuxuu isleeyahay rajo kale.